Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbaad adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta Maqsuud maxay wadaa? Afukaadho bay wadaa iyo cilaan la isku daro madaxa, insha Allahu tacaala u fiican madaxa ah, madaxyada ah, inay madaxyada yaryar oo jilcan oo zaa'idka u jilcan way adkaynayaan xoogaa, waxay u yeelayaan miro iyo waxay u yeelayaan adeeg yar bay u yeelayaan. In dadka madax meelaha ka babanaan oo qaarna lafaha hoose ay ka muuqmuuqdaan way u roon tahay. Cilaan laba nooc ah oo aniga aan soo baroobeeyey, soo tijaabiyey, dhowr jeer aan marsaday. Waxaan dhowr jeer ani aanan marsanin oo ani aan faa'iido ku arkin idiima soo gelinaya, asxaabteyda. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, Nuura black iyo kaas waaye, kana waa brown iyo black aan isku daraya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, afukaadhada waa herbal, iyada naftirkeeda u roontinta, waxay wadataa saliid bay leedahay. Marka saan ognahay ama aada ogtihiinba, asxaabteyda, waa afukaadho herbal ah. Herbal waa iyada naftirkeeda, waa geed Allay ka baxda. Saan hore idinkugu sheegay, isticmaala baa idin geeda Ilaahay waxa ka baxo aad taqaaniin. Meeshaas waxaan ku haystaa coconut oil, saliidda qumbaha ee fadhiday originalka ah, saliid zaytuun original oo organic ah baan meeshaas ku haystaa. Halkaasaan baaquligaasaan ku qasanaya. Marka waxa aniga aan baroobeeyo oo jirkeyga ama aan mariyo ama wejigayga aan mariyo ama madaxayga aan u wado inaan mariyo oon horena usoo marsaday baan idinla share garaynayaa biidni Illaahi baari. Asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan, nabad iyo barwaaqo ku waara idin leeyahay. Afukaadhada waa afukaadho bisil, intaan soo gada aad u bislay, dhowr beri markay taala baan aan calasha rabaa inaan ku qaso. Waan shiidayaa marka afukaadhada, saasaad iila soconaysid, asxaabteyda. Afukaadhadan soo shiidayaa, waan isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, saasaan kasoo dhig, waa soo shiiday. Markay jilacdo xataa makiinad iyo mashiin ma rabta, asxaabteyda, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga, wax walba maxay ay calaashaa noo tusaysaa hadhihina. Wixii kolley aan isleeyahay nafsadaada way u roon tahay baan ana idiin soo gelinayaa. Run baan idiin sheegayaa, been inaan idiin sheegin. Subxaan Allah. In afukaadhadan, ukunta, saliidahan, cilaankan in muddo ah baa marsanaya, in muddo ah. Wax kolley waa wax tinta faa'iido u leh. Saa ujeediin, meeshaan cilaankan waxaa ku jiro cagaar, waa cagaar. Marka green waay kan. Bismillah, aan ku shubano. Kii weynaa aa ujeedin oo Nuura ay ku qoran tahayna balaaga waxaa ku jiro garey garey ahaan waayo, waa kaasaa gudihiis waad ujeediin. Marka shanqarta caruurtana ka raalli ahaada. Bismillaah, waxaan ku shubanaynaa labadii saliidood. Saliiddaas waa saliidda fadhida coconutka originalka ahayd ee fadhiday, taasna waa saliid zaytuuniga organiga. Bismillaah, aan ku shubano. Okay, ukuntii baan kusoo shubay. Saliid qumbihiina waa saliidda fadhida, marka way ka dhaci weysay, qaada baan usoo qaatay. Waa kaas, asxaabtay, waa ujeediin, waa saliid qumbaha originalka ee fadhida, ma ahan CBC, ma ahan qumbaha kale caaga ku jirana ma ahan, waa qumbaha fadhiya. Marka weelkii ku jiray baa iga jabay, weel caaga baan ku gidistay. Marka waa kaasaa, udgoonkeeda uma malaysan karta keligeed, xataa haddaa madaxa marsatid jirir jirir inay leedahay baad moodaa, laakiin markaa madaxa marsatid way dhalaalaysaa, maasha Allah. Wallaahi udgoon saad u malaysanahay. Qumbaha waxaad u malaynaysaa inuu qumba ahaan kasoo uraa, laakiin qumba ma ahan, caraf meel dheer, cadar xataa ma rabo madaxii la mariyo. Marka wax yar oo biyo ah baan ku darayaa, oon badnayn. Cilaanka marka haddaad badan tahay, badan tihiin oo dhowr qof aad u marinaysidna waad badsanaysaa. Haddaad yar tahay oo hal qof ama laba qof aad tahayna, dee intaana kugu filan. Hadda aan qasaayo kale, hadda laba qof wuu u marsami karaa. Qofka haddii tintiisa, dad baa timihiisa gudaha ay badan yihiin oo laba qof tintooda u dhiganta. Marka saasaad yeelaysaa. Ani hadda markaan saan u qaso waan qamiirinayaa, dhowr saacadood buu yaalayaa, kabacdii baan marsanayaa hadduu Ilaahaygii caalamiinka ka raali noqdo, asxaabteyda. Marka Cilaanka tinta dadka tinta badan gudaha aan ka lahayn waa badinayaa, aflaaqada xataa waa ka jarayaa, ukunta sidoo kale. Afkaadhada waa nafaqo, saliid bay wadataa, tintay u roon tahay, tinta mar walba way gurmaysa. Hor dadka Kenya jooga tinta aad bay oga calaacalaan. Marka cilaankaana hala baroobeeyo, saliid baa ku jirta. Cilaanka wuu adkeeyaa baa la dhahaa tinta, laakiin markay saan saliid iyo afkaadho iyo ukun iyo wax ku jiraan, adeeg iyada been. Haddaanan hadda ajnabinimo aana ka baqayno, islaamku Nabi Maxamed aysi arkayni, madaxaygaan idinka tusi lahaa suu ka dhigay. Marka laakiin cafwan, hadda meeshaan tintayda ma soo dhigi kari. Marka saasaad iila soconaysiin, asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan. Hadda waa qasaya, laakiin weli waa adag yahay, xoogaha biyaraan ku daraaya. Ma fahanteen? Saan filaya waad fahanteen. Waxaan isku daray, aan idinkugu celiyo, laba nooc oo cilaana: xabad ukuna, saliidda organiga zaytuuniga ah iyo saliid qumbaha originaalka ah ee fadhiya. Ma ahan saliidda oo socota shushubka ah ama biyaha ah ee qumbaha ma aha, originaalka fadhida ee vaaseliinka aad moodid. Kenya meel walba ma taalo, meelo meelaa laga helaa, supermarketada xataa marmar baa laga waayaa oo muddo la waraadiyaa. Marka insha Allahu tacaala nin walba meeshu, dadkan hadda dibadaha jooga way heli karaan baan filayaa. Waa la helaa inta badan, isoo kareenaa la helaa qumbahaasoo originaalka ah, isoo saliida, isoo nafaqa, all of them waa la helaa. Marka insha Allahu tacaala annaga kolley Africa dadka joogana hadda meelo qaarkood waa laga helaa. Dadka Islii joogo oo kale waxaa laga helaa Galmad waa laga helaa, supermarketka Galmad waa laga helaa, townka markaa aadidna Kumaad oo kale waa laga helaa, Nivasho waa laga helaa. Adi way badan yihiin. Marka marmar Islii horta waa laga waayaa inta badan, laakiin hala raadiyo biidni Illaahi baari. Marka asxaabteyda, saasan hadda aan u qasayaa, cabaar baan soo qasayaa insha Allahu tacaala, waan isku soo noqonaynaa. Marka waa qasaa, waa qasaa, waa qasaa, xoogaa burbuurkaas iyo saliidda isku dhex dhameystira, isku dhex inta isku milmayso, waa isku soo noqonaynaa. Biyo yarna waan ku darsanaynaa insha Allah. Okay asxaabteyda, tinta ma madoobeynaya cilaankan, ku xisaabtama, wuu qurxinayaa ma ahane madow kama dhigayo. Cilaankan nuuraaniga ah madow ma laha, maxaa yeelay waxaa dilaya madowgiisa cagaarkii aan idiin sheegaya iyo ukuntii waxaasaa dilayso. Ani kolley badnida madaxa gudaha iyo waxaan u isticmaalaa aflaaqada iyo waxaasayto. Fiida markaa saaluun haddaad geysid iyo haddaad guriga fooneyo ku yaalo ku fooneysatid, fiidaad ka jaraysaa. Fiid intaad soo qabato waad ka jaraysaa, way isla ekaanayaan. Asbuuc adi bishiiba laba jeer haddaad marsatay enough, ama bishiiba hal mar way ku filan tahay oo nafaqo fiican oo original aad isticmaashid. Inkastoo nafaqooyinka sidii baatiyada aan u xirano loo soo bebedelaayo asxaabteyda, laakiin nafaqo fiican, hal nafaqo hala laazimo tinta. Waxaan haddii la mariyo waxaan laga dhaafo, waxaan haddii la mariyo iyadaaba go-eyso oo dhammaanayso. Marka insha Allahu tacaala saasaa idin leeyahay asxaabteyda, waa ujeediin. Hadduu adkaado dhowr saacadood baan dhigayaa, hadduu zaa'id ila adkaado biyo yar oo qandac ah, oo qandac oo hadda kulayl aanan ahayn baan ku darayaa. Markaasaan madaxa dhuq ku siinayaa, bac baan ku xirayaa. Marka ama baalaha saaluunka loo isticmaalo oo bacaha ah baad ku xiraysaa haddii guri ku yaalo. Haddii kale bacahan hadda sharootada camal wadato oo cajiinkii markii la qaso lagu daboolo baa saas iskugu duubaysaa. Saacaddii adi 2 saac 3 saac markuu kuu marsan yahay waa iska dhaqaysaa, waa iska dhaqaysaa isagoo yar qoyan. Saliidan hadda aan idiin sheegayo oo qumbaha ah baad marinaysaa, fooneyaad marinaysaa haddii guri ku yaalo, haddii guri ku yaalin kaasaad tagaysaa. Marka saliidaha saaluunka yaalana iska dhaafa. Tinta hal nooc baa u fiican. Tinta waxaa dila waa maanta waxaa mari, berina waxaa mari. Marka saliidahan ka hadlaya, waxa koley tinta uran waa marsan kartaa, laakiin saliidaha hal nooca loo daayo hana loogu dadaalo tinta insha Allahu tacaala. Quruxda dumarka waa tinta asxaabteyda. Marka saas iyo waxaan idin leeyahay daawasho wacan, gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Asxaabtiina ooga faa'iideeya wixii Ilaahay uu i baray insha Allahu tacaala. Anna waxaan jeclaystay wixii koley nafsadeyda anfacayna in la sheergareeyo. Sheerka, laaga, commentka insha Allahu tacaala hoos baa igu soo qoraysa. Subscribe-ga ha iga masuugina walaalahayga, meel walba joogta in soo duceyno. Marka waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo.